Go'aan baan qaatay tiri, sun baan soo qaatay, suntin waxaan la aaday tiri beerta
Maslax, markaas uur may leedahay hadalkaasi?
Uur bay leedahay, haa, siday ii sheegtay uur bay leedahay. Way baxday, waxay tagtay beerta nabadda. Markay beerta nabadda tagtay, sun bay cabtay. Suntii markay cabtay kadib, markaas ayada miir ugu dambeysay, ayadoo suntii laga dhaqaayo oo laga dhaqay oo isbitaal taalla ayay soo naxday, nafti kusoo laabatay. Sidii aan isbitaalka markay kasoo baxday, gurigiyaa dib aan ugu soo laabtay tiri. Waa beryuu ku yaallaa gurigiiyo cidlo ah. Ninkii anigana isma hayno, anigana sun baan cabay. Markaan suntii cabayna, ilmaha caloosha markay ku jiraan biyaa ku jira, biyihii daadka ahaa kasoo daatay. Waxaa la yidhi ilmahanna waa qalliin ku xisaabtan.
Ilmaha ma dhinteen marka?
Ma dhiman, ma dhiman, wadnahooda wuu shaqaynayaa, laakiin markii ilmaha la dhalaayo, sida la ii sheegay, daadka biyo waxaa jira oo ilmaha ay ku dabaashaan oo markay islaantu dhalayso soo raaca ilmaha ayagu qalalan ma dhashaan. Biyihii baa kasoo hormaray. Xaaladeedii markay iiga sheekaysay, markaasaan ku yidhi hadda iyo dan marka sidee wax u rabtaa? Meelaan wax ka bilaabo ma garanayo iigu tiri. Dad badanaana daawanayay way joogaan. Wixii aan ka tagayna ayagaa sheegi doona, haddaan wax qaldan ayagaa sheegi doona, haddaan wax saxayna ayagaa dhihi doona waa sax. Intaas markay sheekadu marayso, Soomaalidii meesha joogto dhan wax caawinaada uma weydiinin. Aniga eedaday oo joogta Muqdisho oo guryo waaweyn ku leh ayaa qolka aan ku sheergaray oo iigu timid, wayna joogtaa Eeda Nasro oo hay-adna u shaqaysa oo dee magaalada u kuftay. Ballanqaad cad ayaa meeshaas waxaa laga ballan qaaday qalliinkii, maadaama la yidhi qalliina tahay dhakhaatiirta Soomaaliyana xoogaa. Marka waxaan dhahnay maadaama dhakhtarkaas uu yidhi qalliin waaye, in dhakhaatiir kale lala tashto. Ayaa Turkida u shaqaysaa, in dhakhaatiirta Turkida loo geeyo, kadib yacni la kontaroolo. Haddii qalliinkaasu sax yahayna, waxaa kafaalo qaaday aniga eedaday inay qarashka qalliinka dhiibi doonto. Guryaheeda ee Muqdisho ku leedahayoo qaarkood aanba la deganayn, guri kamid ahoo weyn oo ayada gabdhaheeda ay ku nool yihiin ayaa gabadhan la keenay.
Guri oo hadda gurigan hadda joogtidna waa
Habar iyo ninkaa lagu celiyay, inantu odaygay rabtaa.
Walaalo quraxee, haddaba naagtada mar hoos u hadlaysa ama kor u hadal ama iga daa hadal, ma ujeediye.
Gabadha waa xaamilo nawaale, habar yar.
Maya, qofka caadi
Dabeecad gabadhani dabeecadna ma hayso, wayna baahan tahay, wixiina wataas waa inkirsantahay. Hadda guriga joogta Habargidir baa iskale guri ayadu leeda maaha xataa meel aan u dhaqaajina wakaasa keena balaadanku waa kaas.
Waxay aaminsantay inaanan waxba ku qaban Daahir iiga baaba taagan.
Waa iskala bixiye wallaahi Daahir Diini.
Waa ka maslax, maslax.
Maslaxa u degaya aniga hala soo qabto hulkoo maslax soo qabo.
Udeg, udeg, udeg waaye waa kana.
Maslax kuraastiisi baa wanaagay.
Waryaa. War waxaa gabadha caqliga ka haday ma waxana kala qolo ah.
Daahiro.
Inaa lilaahi wa inaa
War waa idin salaam, waa idin salaam, khayaarta sitiin.
Ma inaan kan Michael Jackson ka
Waa inankan jeesteynaya.
Inaan kan sida Michael Jackson u taagan.
Wow.
Ma ninkan kala qolooca?
Malay maqla, malay maqla.
Qolqolooca buu meesha ku qarinayaa.
Astaghfirullah. Inanka inantaa ka caayana.
War hulko malay maqlaa. Ina waa iyo Daahir Daahir.
Maslax cadow soo dhawow.
Quruxlo, inanka waa quruxlo ya.
Jeesto wax ku dhigay. Ah.
Dahabka kale ma soo saaraa ka kale?
Balaag maan buu egyahay. Balaag maan buu egyahay.
Sawirka kale ma soo saaraa?
Daahir Diini ma hadli karaa?
Naagtan ninka waa rabtaa, wayna jeceshahay, wayna wada socdaan.
Maslaxo waa hadli kartaa maslaxa.
Ah.
Qof weyn noola hadala dawaati.
Nio hoola.
Wallahi 100% she needs the woman. She needs the man. This woman. Odaygeeda rabtaa loo celiyo.
Nawaali nawaali ii
Maslax.
Haa, ma lay maqlaa?
Ha.
Nio hoolaan ku jiray, 100 qofood ka badanaa wax sheer ii soo dirtay ilaa laysoo wacaa la gaaray, ma fahamtay? Marka maxaa jira?
Ninka raaxweynka la sheegaya ma adiga?
Daahir Diini waa
Maslaxa waa haween kula noqdo Daahir Diini.
Wixii jira aniga la ii sheego Daahir Diini oo dee cayaarta.
Maslaxo waxaa jiray.
Cabdi Macaane, gabadhan nin bay raadinaysa, adiga maaha maslaxa. Adiga nin waa ku garanay, nacayr oo cabsiyaa baa tahay. Ninkay raadinaysa waa nin kaloo maslaxa la dhaho, sawirkiisa waa kaas, waana nin.
Maya. Maya, maaha Daahir Diini u kaadi. Maslaxana caawiyey gabadha. Maslax waxaa loo raadinayey maslax eedadiis buu gabadhan ku xiray.
Maslaxa.
Anaa kiis kala socdo.
Bamba kana caawiyo Daahir Diin, waxba lama socdo.
Ah, mar buu iska tegayaaye.
Ah, ii
Maslaxo, gabadhan xaggeed ku ogey?
Horta ii kaadiye marka.
Ku soco.
Daahir Diini oo sawirka meesha ka dajaabtay.
Hal mar waa idin salaamaya kulligiina, hal mar mud ii gala marka.
Dadaa soo wacay hadda, sheer badan waa la ii soo diray. Horta gabadhan waa isnaqaanaa oo waxay igu timid aniga qolkeyga. Markay qolkeyga iigu timid, niyo waxay tiri dhibaata ay haysata, problem xooggan ayaa igu dhacay, waxaan doonayaa inaan hadlo. Waan fasaxay, waxaan ku ihi hadal, wixii jiran noo sheeg. Waxay sheegtay inay Hargeysa ka timid oo Muqdisho ay joogto oo wiil reer koonfur aan isbaranay tiri. Dabeecaddiisa iyo markaan isfahanay, gabadh eedaday dhasho Muqdisho joogtaan soo aaday. Markaan gabadhi u imid kadib, danteedu ninkay ahayd, ninkaan raacnay, waan ismehersanay, reerkeygaan wacnay. Reerkii waxay yidhaahdeen isma geyno, luuqadiisa ma naqana ninkan, mana fahmayno.
Qolka sheergareeya hal mar, Maslax raali noqaabtay qolka ay tuuraye shaashada qaraaca, qolka sheergareeya, qolkana follow gareeya, landhereyaal.
Okay.
Guddigana qarxiya sii daa.
Waxay tiri marka ninkii iyo aniga markaan isfahanay kadib, reerkaygaan wacnay. Aabbahay wuxuu ugu yiri ismaba geynaba ninkan oo ma luuqadiisana ma garanayno, waa kaasaa. Waxay ii sheegtay nin kale oo meesha joogo, nin oday ah oo isaga oo markaas guriga ay wada deganayeen oo deris ah, inuu aaba la hadlay, uu yiri gabadha iyo wiilka way isqabaan, anaan isku dhaqi doona, iina daa, wixii xaq lagu lahaana ninkaas anaa kasoo qaadaya, waa kaasaa. Kadib waxaa dhacday, waxay ii sheegtay in lacag $1000 ninkii loo dhiibay, ninkiina lacagtii $1000 aabana uusan siinin oo asagana meeshii uu ka guuro dantiisa horu raacday. Alcumuum gabadhii iyo ninkii.
Ii kaadi, ma ninkii oo ayada ay rabtay inuu guursadaa in $1000 loo dhiibay buu uu luuq la galay?
Haa, $1000 nin kaloo u dhexeeya, nin kaloo u dhexeeya oo aabba kala hadlay, adooga aabaheeda la hadlo, ku yiri gabadha iyo wiilka maadaama ay isguursadeen, dhexdhexaadin usoo dhex galay ayaa $1000 qaatay. Waa laga soo wareegay kadib, kunkii markuu qaatay, gabadhii iyo reerkii sidaas isku daayeen, wiilkii iyo gabadha siday ku wada noolaayeen. Waxay ii sheegtay in ayada hooyadeed ay lacag siisay, lacagtaasna ay meel shawaarmo lagu iibiyey ay ku furteen ayada iyo ninkii. Meeshii biilan jireen, guri bay kiraysteen, mudday wada joogeen, waxbaa qaldamay, lacagihii iyo wixii way iscuneen, meel cidlahay soo istaageen. Ninkii gabadha wuxuu ku yiri habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo, danna kaama lihi, uurna way laheed. Wuu ka tegey, xitaa gurigii ay deganeed ijaarka asagoon ka dhiibin uu ka tegey. Kadib gabadhii adduunyadii oo dhan igu soo yaratay tiri, problem badanaan dareemay tiri, gabar kaligeed ah, aan reer haysan, cidna haysan, cidla joogta, gurigaana aan qofna ugu imaanayn, banaanka haddii tagtana qofay taqaana aysan jirin, hal gabar unbaan aqaanay tiri Muqdisho dhan. Okay, go'aan baan qaatay tiri, sun baan soo qaatay, suntin waxaan la aaday tiri beerta
Maslax, markaas uur may leedahay hadalkaasi?
Uur bay leedahay, haa, siday ii sheegtay uur bay leedahay. Way baxday, waxay tagtay beerta nabadda. Markay beerta nabadda tagtay, sun bay cabtay. Suntii markay cabtay kadib, markaas ayada miir ugu dambeysay, ayadoo suntii laga dhaqaayo oo laga dhaqay oo isbitaal taalla ayay soo naxday, nafti kusoo laabatay. Sidii aan isbitaalka markay kasoo baxday, gurigiyaa dib aan ugu soo laabtay tiri. Waa beryuu ku yaalaa gurigii cidla ah, ninkii anigana isma hayno, anigana sun baan cabay. Markaan suntii cabayna, ilmaha caloosha markay ku jiraan biyaa ku jira, biyihii daadka ahaa kasoo daatay. Waxaa la yidhi ilmahanna waa qalliin ku xisaabtan.
Ilmaha ma dhinteen marka?
Ma dhiman, ma dhiman, wadnahooda wuu shaqaynayaa, laakiin markii ilmaha la dhalaayo, sida la ii sheegay, daadka biyo waxaa jira oo ilmaha ay ku dabaashaan oo markay islaantu dhalayso soo raaca ilmaha ayagu qalalan ma dhashaan. Biyihii baa kasoo hormaray. Xaaladeedii markay iiga sheekaysay, markaasaan ku yidhi hadda iyo dan marka sidee wax u rabtaa, meelaan wax ka bilaabo ma garanayo iigu tiri. Dad badanaana daawanayay way joogaan. Wixii aan ka tagayna ayagaa sheegi doona, haddaan wax qaldana ayagaa sheegi doona, haddaan wax saxayna ayagaa dhihi doona waa sax. Intaas markay sheekadu marayso, Soomaalidii meesha joogto dhan wax caawinaada uma weydiinin. Aniga eedaday oo joogta Muqdisho oo guryo waaweyn ku leh ayaa qolka aan ku sheergaray oo iigu timid, weynay joogtaa Eeda Nasro oo hay-adna u shaqaysa oo dee magaalada u kuftay.
Ballanqaad cad ayaa meeshaas waxaa laga ballan qaaday qalliinkii, maadaama la yidhi qalliina tahay, dhakhaatiirta Soomaaliyana xoogaa. Marka waxaan dhahnay maadaama dhakhtarkaas uu yidhi qalliin waaye, in dhakhaatiir kale lala tashto. Ayaa Turkida u shaqaysaa, in dhakhaatiirta Turkida loo geeyo, kadib yacni la kontaroolo. Haddii qalliinkaasu sax yahayna, waxaa kafaalo qaaday aniga eedaday inay qarashka qalliinka dhiibi doonto. Guryaheeda ee Muqdisho ku leedahayoo qaarkood aanba la deganin, guri ka mid ahoo weyn oo ayada gabdhaheeda ay ku nool yihiin ayaa gabadhan la keenay. Gabadhii markii guriga la keenay waxaa la yidhi gurigan guri adigu aad leedahay oo kale waaye, iskaaga markaad maskaxdaada ka maagto baad bixi kartaa. Anaa yani waalid ku ah, anaana walaal ku ah, anaana garab ku ah, ma cidloonaysid, waxna kugu dhici maayaan, gabdhahaygaana ka mid tahay. Cun, cab, seexo. Isla maalinka marka lifeka ay ku jirto gaariyaa loo diray. Diyaar ma u tahay layidhi, yes ugu tiri. Gaarigaa wiilkeedii u dirta, gaarigaa lagu soo kaxeeyey ayadoo lifeka ku jirto. Weliba anaa fur ku yidhi lifeka gaarigaa lagu soo kaxeeyey, gurigaa la keenay, meeshaan ku wareysanan ku weydiinay. Waxay tiri wax iga maqan oo Ilaahay abuurto ma lahan. Qalliinkeeda, caafimaadkeeda, nolosheeda, waxay cunto, waxay cabto, shaqaalaha guriga jooga raashinka qolkeeda ugu soo gelinayay. Nolol tii ugu fiicneedaan ku jiraa ugu tiri, haddaana been ka sheegayana way dhihi kartaa. Qalliinkii subaxdii markuu waaga baryay isbitaalkii, waaga maalinka habeenkii ay seexatay, subaxeedii isbitaalka la geeyey, kontroolaa lagu sameeyey, qarashka isbitaalada waxoo dhan wax shuqul kuma lidaa layidhi. Waxay ku tiri ii dhal, halkaan ma joogtaa? Haa. Kor gabdheed kaba isma dheer, hadalkeedu saasuu hayado. Halkan ku dhal, iska cun, iska cab, gurigan joog, qolkaan adaa iskale, haddaad dhasho xataa cunugaaga ku hayso, wax kaa maqan ma lahan. Maalinkaad danaysato ama aad yani waxa aad rabto aad yani gaarto guushaada waad samayn kartaa. Kelmadaan weydiiyey marka aniga, kelmad ayaan weydiiyey oo dadku way xasuustaan oo ahayd ninka arrinkiisa, kiiskiisa. Waxaan ku yidhi halkaas naga dhig, dhibaatadaada ka muhiimsan, maadaama ninkii waxba yani maanta oo yani intaas kugu sameeyo, intaas dhibaataa aad u martay oo aanan kusoo raadinaynin. Weliba xataa kadib ayadoo guriga joogtaan dhowr jeer wacay, aan ku yidhi ninkii misla hadasheen? May igu tiri. Kiiskiisa saasoo kuma dhammaanin. Waxay tiri wax dana iyo wax weji dambe oon ka rabo haba yaratee ma jirto. Wax kale hadda oo yani oo culays ah.
Okay, marka Maslaxo, muddo intee leeg baa kasoo wareegtay?
Waa bishan, bisha hadda bishan dhammaadkaa waaye.
Ilaa haddana gurigii bay joogtaa?
Ilaa hadda gurigay joogtaa, wax loogu geystay ma jiraan.
Maasha Allah.
Haddii guriga baro weliba xataa su'aalaan weydiiyey darada ay soo wacday, waxay ugu tiri qolka Daar ha lay geeyo. Markaasaan ku yiri maxaa dhibahoo jira? Waxay ugu tiri maya, dhib ma jiro, ninkii baan rabaa in aan dacwo ku furo. Markaasaan ku yiri taasi dhib ma lahan, bal adiga howlahaagii iyo dhalmadaadii iyo xanuunkaagii qof qalliin sugaya tahaye, dood iyo dacwo waxba haisgelinine, kasoo dhammaaw. Markaad howlahaaga soo dhammaysata kadib oo adigu Ilaahay uu ku kala keeno dhibaatadii hadda wax kala soo baxday, dee hadda doodna waxba ha isku furine. Haddii ninkii yacni wax rabitaana iyo ay jiraanna waa goonigeed, taas waa caddaysan kartaa. Laakiin haddii problem kale uu jiro ii sheeg, ma gurigaa problem ku qabtaayo meeshii aad ka timid miyaa wax jiraan? Markaas ugu tiri maya, guriga waxba kuma qaba, ceed dhibna ma sheeganayo, xumo ima hayso. Subaxdii beerkayga ariga iyo adduunka la iisoo sameeya, qolkayga la igu keena, problem ma qabo, nolosheeda waa kafi, alxamdulilah.
Okay, Maslaxo, marka last question.
Halkaas ay
Gabadha eedadaa baa ka ballan qaada soomaha qallinkeeda xataa inay
Qallinkeeda la ballan qaaday, afar adduunya wax walbay u baahataa la ballan qaaday, intaasoo boqol oo qofood, kun iyo maasadan qofooda hortooda lagu ballan qaaday. May fahmaysaa? Haddii ay wax ka soo laabteenna annaga cidnana ma qasbaynin. Min cindillah, Ilaahay dartiisii, weji Ilaahay aan u samaynaynay. Gabadhaas nagu qabiil ma ahan, waxban iskuma nihin, Soomaalimay noogu timid, arrinkeedana danqiyey. Waxay ahayd gabadha keliya ayadoon cidna loo baryin, public oo looga tuugsan, cid bini aadana wax loo weydiinin, si furcadi leh, dadnimo ku jirto ayaa hal qof u kafaalo qaado lala booday, maadaama ay dad la'aan sheegatay, maadaama ay guri cidlaa joogto, maadaama ay gabar Soomaaliyeed tahay, maadaama ay sun cabtay, maadaama ninkii ay isku halaynaysa meesha uu ka baxay. Waxaan ku nirahnay dhibaatadii kugu dhacdo oo dhan iyo wixii kugu dhaco oo dhan ka mayro, halkaas iska dhig, hadda iyo page cusub iyo nolol cusub samayso, horeyna u soco. Intaas ayay sheeka joogtay. Marka waxa isbedelay ee hadda gabadhii caawinaadda Dhamaysto, caawinaadda kuu soo hartay.
Maqlaysaa, Maslaxo?
Caawinaad waxa dadkay u yaqaanaan ma sheegi karo, laakiin ana caawinaad waxaan u aqaanaa qofka wixii uu tabanayay iyo dhibaatadiisa iyo markii waxa yacni qofkii ka xalliya ayaa caawiyey.
Okay, maslaxa.
Qalliinka.
Laakiin marka adiga kuu timid ee qolkaaga kuugu timid, ma caawisay markaas oo macaawin bay ku weydiisatay mise kiiska un bay kaaga sheekaysay isay wax u jira?
Sida dadka ay caawinaadda u yaqaanaan hadda aniga uma aqaano. Caawinaad waa maxay? Caawinaad waxaa waaye qofkan waxa uu raba iyo dhibta haysta qof ka saara.
Maslaxo.
Dhegeysa, dhamaysta inaad waxay rabo ku siinayaa. Caawinaad waan caawinay ayada, waxayna weydii, waxay noo sheegtay inaan nafisoon hadlaan rabaa, dhibaatana i haysto, qof isgeejinaayo is adkaynayo hito ay ahayd gabadhan. Laakiin aniga waxaan dareemayay in dhibaato gooni ah ay haysato. Dhibaatadii haysatay waa laga caawiyey oo ay kow ka tahay guriga ayadoo kaligeed ay ka soo baxday.
Daahir Diine sheekadii buu marba ka baxaya. Maslaxa, ma maqashaa?
Aadan ku
Anaa ku fahmaya. Horta dhegeyso. Horta niyow cayrku gob gob dhashay waan ku ogaa oo wallaahi ah, waanad ka soo baxdeen booskii nigala rabay dad gabadhaas adinkuuna maanta dee qabiil iyo ha iyo soomaalinimo aa iskugu imaateen haddaa garab istaagteen ood welibana qallinkeedii iyo gurigeedii iyo xayar ay hadda tiraada xataa ay Soomaali ka faantay tiraahdo anigu ma raba caawinaad.
Haye, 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 haye.
Hadda caawinaadna ugumay fadhin, annagii baa fahmi weyna xataa oo isniri ilaa ninkii bay leedahay moogta meherkii baan ka rabaa $5,000. Marka waxaan saniri qaliinkeedii waxyaabahaas may u rabtaa iyo gurigii, laakiin wixiina hadda adaaba sii cadeeyey oo gabadha eedada ay ilaah Ayada.
Wallahi ii soo yaro dhiiba.
Haye, waa kuu dhibay habeer. Marka anugu waxaan dhihi lahaa marka Dahaboy, haddii 9 bilood aad maraysid ninkan markaad soo dhashid kabacdi ka aarso. Waxaana arkaysidna waxaad 5,000 ka helaysid iska daayay. $100 wallahi inaanad ka helaynin, laakiin waa kula jafaynaa asaga iyo hooyadiis iyo alambaqaankaa la ridaynaa. Qaado habeer.
Habar, horta aad baad u mahadsan tahay. Maslaxo walaalo, horta jasaakum Allahu khayran wajasaa adiga iyo eedada iyo waxaan kuri wanaagga iyo khayrkaad cidna weji aydan kaga rabin, meel aydan keenin, cid aydan wax u weydiinin, dar Ilaahay baad horta walaasha inanta walaashiina ee xaamilaadaad u caawisaan. Ilaahay subxana watacaala horta ajar iyo abaal ka siinaya. Marka inantan ilahayd anigu waxba uma baahnin ayaan xitaa anigu arrintaa sheegay. Waxaan ku uri Maslax baa ku caawiyey. Caawitaankuna waa sidaa, because marka guri lagu geeyo lagu ballan qaado, maxaa la yidhahdaa, dhalitaankaagii lagu yidhaahdo cid kale waxba kuguma baahnin, cun oo cab, cid intaa kuu samayn lahayd ama caawinaad intaa ka weyn qof biniaadan kuu samayn horta garan maayo. Waanaan tan qodobkan markii koo kuu sheegay. Ta labaad, habar yar Dahaba laftigeeda, inaad laftigeeda runtan kuu sheegayahay, maadaama wax walba inta lagu ballan qaaday lagugu yidhi dhal, markaad dhasho kadibna ninkan arrimihiisa aanu gelin, waxaad mar labaad miidiya u timaadaa, horta waa kibir iyo akhlaaq xumo. Runtaan kuu sheegaya.
Manaalay, adaa hadalka watay, hal su-aal weydii: sababta ku kaliftay inay sun cabto ma jacayl ninkay u qabtay?
Exactly, Weydiinaya.
Maxay tahay?
Aniga oonba maya, anoonba hadda rabin maadaama ay xaamilo tahay inaan sii qodqodo ee sababtay sunka u cabtay iyo waxaasoo dhanna dhibaato gabadhaa ku dhacday tahay, idinkuna aad u dhiidhideen iyaduba markii horeba idin iman oo idin odhan waxsin, haddana aad fahanteen ila qofka biniaadankii waxay biniaadanku qaarna garaacashay leeyihiin, qaarna garasho. Intaad fahanteen baad inantaad aragteen inay dhibaataysan tahay, waad kaxayseen, guri baa la geeyey, wax walba waa loo ballan qaaday sidii gurigeedii. Kadib weliba markay idiin sheegtay arrinta haysatana waxaad ku tirahdeen markay arrintani dhammaato ee Ilaahay ku kala nabad keeno, maadaamaad caaw iyo berri dhalayso, kadib baanu arrintaa kula galaynaa. Wax kale oo intaa loo samayn lahaa Daahir, qolka Daahir baad sheegtay, qolka ugu weyn baad sheegtay loo sameeyana sabab ay maanta u tagto aniga ilaa adeertay maba jirtaba. Horta arrintaas iminka waxaan su-aal baan markaa iyada u qabaa. Arrintan intaa uu sheegay Maslax, adoon cidnaba weji kaga rabin lahayn, gurigoodii baad joogtaa, hadday wax dhibaatii ku hayso ama wax aad iminka jas u baahan tahayna in adeer caddee. Haddaad leedahay ninkii baan u baahanayna, in adeer caddee, oo hadda anoo ma dhalayo anagoo nala kala dhex gelin aad leedahayna caddee. Haddii ay run kaa taho inaad qanacsantaho inaad dhasho aad rabto oo aad maxaa la yidhahdaa bacda guurkii markaad umusho, ilaa caawiya beri baaba aad dhalaysaa, aad umusho deedna ninka lagaga qaado meherka.
Ugu dar Haddaad ehelkaagii rabtiin aa u laabatidna ugu dar.
Ha, horta dadkan ma dhimanaya soo wicina dee, bal isuga. Saddexdaa qodob in adeer adigoo caqligaagu qaba hadda noo kala cadday quruxdaydii. Saddexdaba tad jeceshaan kula galaynaa, ku soco.
Muudka ka soo baxa beer kuna darso haddaad Burco rabtid iyo reerkaagina.
Ha.
Maya.
Noo sheeg, haddadaasaan ku
Maya, gabadha hadalka siiya, laakiin midna ha ka teginina, mid ha ka teginina. Anigu waxaan aaminsanahay gabadha tan inay taagan tahay oo la sixray, dhibaatadan oo dhanna ay sixir ka socoto. Bal sii dah.
Sixirkee?
Bal sii dah, sii dah.
Horta Maslax wuu mahadsan yahay.
Guntii raxaweynahayd ka tagnay.
Dhegaysta, horta Maslax aad buu mahadsan yahay, weliba Eeda Nasro. Anugu maalinkaan u imanaya Maslax uguma iman Maslaxo walaalo waxaan rabaa maxaa kuma odhan lacag, yacni sheek qisadeedan ka sheekeeyey. Waxaan ku dhahay Maslaxo saas ay ku dhacday, suu sheegayana inta waan uga sheekeeyey. Waxaan dhahay waxa igu wacan yacni maxaan sheegay stresska iyo buuqan keligay baan aha.
Oo cidlaan jooga Maslax.
Hasiciilin walaalo.
Sug, habar yar, ha nafisto, ha hadasho haddana, ha nasato, ha hadasho, ku soco.
Waxbay gocanaysaa wallaahi.
Maslax wuxuu igu dhahay
Adeer, dhibaataa jirta dee. Isaaqow.
Markuu naqas
Gabadhu soo mari la abaa jirta.
Inaadeer, Inaadeer, hadda Ma maqlaysaan?
Inanta u daaya. Horta maxay ka qaldan Soomaaliya?
Ma maqlaysaan?
Dadka weligiin wareysan jirin.
Maslax.
Ila ooyaya, u hadlaya, u daaya.
Maslax. Halow, waa hadasha Maslax, maanta dhan baa hadalka lagu siiyey. Muddaa lagu dhegeysanay mudgal.
Ha, u daaya. Xitaa hadday yara aamusta aadana waa xaamilo.
Muddaa gabadha hadalka.
Idhagaysta.
Sida.
Horta mid baan rabaa ragow inaad fahansiiyey dee fahansanayn. Qofku markuu gabadhu, qofka dumar ay xaamilo tahay, waxay u baahan tahay daqiiqad inay tidhaahdo dee ka aamusa, ku soco.
Waa sax, manaalay ku socda.
Waa ku faana habeer, waa ballan mar dambe ka soo.
Anugu maxaa sheegay ugu maalin maslaxa walaal caawi, laakiin qisadeedaan uga sheekeeyey. Maslax waxaan uga sheekeeyey inaan guri cidlaa joogo oo aan keligay ahay. Wuxuu igu dhahay, walaalay, buuq iyo stress waxa ku wacan cidlada. Eedanasro meesha saaran waxay dhahday, inanta waxaan diyaar u ahay in aniga ila joogto. Haye, muxuu sheegay Maslax uu joogaa, beenka ma sheegaayo. Wuxuu dhahay, muxuu sheegay, wax caawinaada miyaad rabtaa? Waxaan ku dhahay, walaa anigu wax alaala waxaan u baahanahay ma jirto kowdhe. Laakiin stress iyo buuq baa igu furan. Wuxuu yidhi, stress iyo buuq baa ku furan soo maaha? Keligaa baad meel cidlaa degantay. Haa, waxaan samaynayaa, waxaan ku geynayaa guri eedaday leedahay oo nafisa. Eedana siraa soo qabsatay, waxay tiri, anaa muxuu sheegay kuu ballan qaadaayo wax kasta, buuq iyo stress inaad arkin, oo gurigayga ku geeyo, hablahayga ku dhex geeyo, hooyadaana noqdo. Imika iyo haddana Nasro iyo Maslax labada waanu mahad celinayaa, waayo wax dhibaataa kamaan arkin Nasro kowdhe. Laakiin muxuu sheegay waxyaalaha gocan ayaa ka badan.
Marka waxa gocanaysa, waxa waxyaalaha aad gocanaysa maxaa ka mid ah?
Anaa u sheegaya. Anaa weydiinaya in adeer idhagayso, in adeer haddaad intaasoo qof ku daawanaysaa, waxaad gocanaysa oo dhan baad sheegaysaa.
Abay, hal iyo labo.
Haddaad ninkii dee aad rabtaan in laydin dhex galo oo la isku kiin celiyo, ila walaal dumar baan ahay, waan fahmayaaye, oo aad gurigaagii dee laydin dhex galo, waad sheegaysaa, waa qodob. Haddaad rabto inaad wadankeena iyo Burco tagto, waa qodob. Haddaad leedahay because adigoo waxaad igu tiri markaad nagu tiri waxba umaan baahnayn, guri baan keligee deganaa, just stress baa i hayay. Okay, gurigaagii hadda ma tegi kartaayo? Gurigaagii ma joogi kartaa? Eeg, wixii kala saar. Haddaanad waxbaba u baahnayn oo gabadh iskafaynaysa tahay oo guri keligeed u goglanaayo, aan inaadan waxbaba u baahnayn oo just inay wehelkaasun u timaado, iminka reerkiina la joogta tahay, intii waad haysataa. Haddaad wax qarinaysana, waxaad qarinaysa inaadan noo sheego.
Uguna dar haddaa ninkii rabtid in lagu soo xiro.
Ha, haddii adiga ninkii la kala dhex galo inaadeer.
Nawaal, Nawaaley. Nawaal.
Ninka haddaan rabo, horta dhegeyso.
May maqashaan?
Ninka haddaan rabo idinka maan soo maray lambarkiisa waan hayaa, waan la hadli lahaa kowdhe.
Wax kaloo gooni ay sheegtay miyaa jira gabadha oo
May walaal, intaasunba Intaasunba intii hore intaas.
Isuga inantu waxbaan gocanayaa bay tiri. Maslaxo. May, waxbaan gocanayaa bay tiri.
Maslax Landheere abti balubkaada ha
Waan ku dhahay abaalkaaga.
Haye.
Haye, gurigaana waad i geysay, muxuu sheegay, waanad igu tiri maku caawiyaa. Waxaan dhahay, walaa caawinaad uma baahani anigu, wax adduun uma baahani. Haddana qolka waa laygu dhahay caawinaad, waxaan dhahay wax caawinaad uma baahani kowdhe. Boos maba baran wax la caawiyo gabar shaqaystaan. Maslaxan waan u sheegay, waxaan ku walaalow shaqaan haystay, hooyada iyo aabahay maalintan Xamar imi lacag bay soo direen, waxay ku dhahaan shaqayso. Waan shaqaysan jiray, shaqada anaa iskaga ciyaaray oo nin bilaadan muxuu sheegay isku guursadeen.
Okay.
Okay.
Hadda waxaad leedahay markan Maslax wey mid caawinaad uma baahnayn, wax walba waa iska feenayay. Gurigaaga kiradiisa, wax walba, shaqadaadii, hawshaadii may kuu taalla? Cid abreer cid inaadan waxba ii caddee.
Maya, shaqadeydii aniga mataale.
Guriga kirada waxaad iskaga bixisa maad haysatay?
Guriga kirada anaa iska bixin jiray, haa.
Miyaad haysato ilaa imika haddaad deganaan lahayd kiradaadii iyo cuntadaadii waxaagaba waad haysataa? Bal hadda eega Soomaaliyeed, miyaad haysataa?
Maxay wey?
Kiradaada iyo wax walba maanta haddaad gurigaaga ku noqoto, kiradaada, cuntadaada, cidna uma baahni baad tiri, maad haysataa? Waad istabri kartaa?
Manaale, horta dhegeyso walaalo. Qofku markuuna dad ka dhalanin, uu dadka soo jeedin, wuxuu oran karaa yacni maxaa sheegay, lacag baan u baahanaa, waxaas baan u baahanaa.
Yani intiiba waad haystaa.
Dhegeyso horta. Haddaan maanta dha waxaasaan u baahanay, waa lay siinayaa.
Maasha Allah.
Insaan dadkaygu way fog yihiinoo maanta ima dhicin karaan, yacni muxuu sheegay.
De okay, dadkii way kaa fikir, waxba kuma dhici karaan oo wax ma haysatid miyaa?
Maya, ninkan sheegaya anu walaalay maba ka hadlayo.
Ninkanaad ay kaaga dhigantay maxay tahay? Ninka ay kaaga dhigantay maxay tahay? Ninka waa la kala tegi jiray.
Fahan walaalay, hala kala tago, dhibtuu mariyey.
Aba u qabooji.
Shaqadayda asaa iga baabi'iyey.
Maya, inay warka caddaysaan rabaa daynantu, ku soco.
Shaqadayda asaa iga baabi'iyey, shaqaan furtay, meel baan furtay, meherdeeda isagaan u dhiibay, asaa iga baabi'iyey oo
Inaadeer, ninka in lagu soo xidho ku bogsan leh soo maa?
Kaa dhacay Ninkuma lacag buu kaa dhacay?
Ninka ma xidhnaa.
Ninku ma lacagtu kaa dhacay?
Xidhnaa ninka.
Walaal, shaqadayda dhan muxuu sheegay saa baabiyaan ku dhahay.
Lacagta miyuu kaa dhacay baan kuri, baabiisku baabiyey noo caddee.
Casaan u dhiibaan ku dhahay, shaqadii gacanta ka saaray, meheradoo kacday oo isxirtay le aan arkay, aan lacag iga siin jiray. Waxaan ku dhahay shinoo shaqee, waayo anagu waan isqabnay soomaa ninkii, anigu waxuma anaan kala lahay nin naagtina waxuma kala lahay, inoo shaqee.
Meheradaadiiba isagaad ku wareejisay. Ha, sidaa warka noogu caddee. Haye.
Asna suu doonu ka yeelay, muxuu sheegay aniguna meesha.
Haddana waxba gacanta kuma haysid xilligan la taagay samaha inadeer?
Ma yani sideeya shaqaa?
Wax miyaad gacanta kuma haysid aad guri kaligaa ku degtay?
U dambeysay nin baan
Eeg warkiina adeer ii caddee saan kuu fahmo, maadaama waxaa
Dee in adeer
Guri baan deganaan ku dhahay, waan kuusoo duubi karaa, gurigaygu wuu xiran yahay, anaa bisha lacagta xitaa waan bixiyey, wuu ii xiran yahay aan ku dhahay.
Ilaa in adeer hal bil lama deganaaday, hal bil kiradeedii miyaad haysa aad bixisay, way dhammaanaysaa, bilo kalaa imanaya.
Adu lacag baad ka hadlaysaa, anu lacag ma ka hadlaayey.
Maxaad rabtaa marka adigu imka? Waxaad rabtaa maxay tahay?
Niyadeedii qalbigaygaa laga jebiyey.
Waxaan aad rabtaa maxay tahay? Aad rabtaa marka aad imka rabtay lagu qabto?
Waxaan ku sheegaya wax ma maqlaysid? Waxaan ku dhahay niyadeydii qalbigaygaa laga jebiyey, anoo waddankaygii ka imi oo isaga dartii uga imi oo ilmo dhalay oo ilmuhu soo maxaa sheegay dartii uga soo tegay, hooyaday aabahay hal sano imika aanan sanad aanan arkin, muxuu ahay sheegay oo xanuustay oona la daryeeli, waa ogtay gabadh uur leh yacni oo xanuunsanaayo.
Waxaad ii soo qabataa hal qof ayaa ii banaanaya, inantan in adeerteed baan soo qabanaya, Queen Amaal.
Ina Maxamed, ina Maxamed deji.
Maxamed baan kuu
Ina Maxamed deji.
Ina Maxamed baan dejinayaa.
Ilma adeeryaalo, beer qaboojiye saaxiibkay weeye, beer qaboojiye
Warniyow,
Anaa idiin degaay.
Flow garaya.
Nay, joog, joog.
Beer qaboojiye flow garaya.
Fiiri.
Haye, ii kaadi beer qaboojiye.
Akoonka waa laga xiray, beer qaboojiye hala flow garay.
Habar yar habar may maqlaysaa habeer?
Ha habeer.
Ma weydiiseen habo inanta meherkeeda imisuu ahaa?
5000 bay tiri. Adigu maya, 100 garaam oo dahab ah, 10,000 oo
Meherkiiba lagu gaadhi waa sidaad sheegtay horta, bal yaa baan waxba ma fahmin wallahi.
Habeer.
Assalaamu calaykum
Ninka saayid bay u jeceshahay soo ma garata ma
Waa haa jacayl baa jira niyow. Wacalaykum asalaam Queen Amaal.
Waxbaan sameynayna.
Inaad manaale inanta mala yar hadli karaa?
Inaad wareysan kartaa Muudkaan kuu galaynaa Queen Amaale.
Inaad waad mahadsantahay manaale. Inaad qurxay may maqashaa? Inaadeer ma igu soo yaro darsan kartaa inaadeer talabaad muhiimadda inaadeer hadda sheekadaada xoogaaba inaadeer yaro dhegaysanaye, bointiga inaadeer halkan u timi muxuu yahay inaadeer qurxee inan inaadeer taaya baan ahaa Axmed Faaraxe.
Walaale qurxee, waxaanu imi ninka inaan dacweeyo oo meherkaygana layga qaado, yacni muxuu ay sheegay lacagtaydan ku shaqaysanayay waxa iga dhacayna layga qaado. Hadda ma fahamtid?
Marka inaad reerka ehelkiisi iyo dadkiisii ma garanaysaa in adeero dee dadkeenina inaadeer mala xidhina inay Xamar inaadeer Habar Jeclo way ka buuxdaa, cid laga waayi maayo in adeere dadka ma isku xidhi karnaayo, ma la hadli karnaa inaadeer isagana faamiligiisii iyo mana siin kartaa adigana inaadeer cid faamili halkaa joogta ma nagu xidhiidhin kartaa inaadeer meeshana ma iskaga degi kartaa adoo raalliya?
Horta walaale qurxee,
Yaa inaadeer.
Meeshan waxaan u imaadeen oo arrinta lay dhameeyo. Faami hore way la soo hadleen, miska isbitaalka ku jiray aa loo soo sheegay.
Marka inaadeer waa yahay ninka nambarkiisa inaadeer ma keeni kartaa hadda, sawiradiisa ma keeni kartaa inaadeer inaad bointi muhiima inaadeer ka hadashid baa fiicane.
Daahir baa wacaya Waa loo dhiibay, way dhiibay.
Haa, si wax looga qabto.
Ma hadlaysid.
Sawirkiisa waa kan. Daahir baan rabaa haddaba Daahir Diini baan rabaa Queen Amaale.
Okay, ma ninka meesha saaran markay
Daahir Diiniyow, ninka maxaa loo wici waayey taleefankii?
inaadeer.
Manaalay, horta ninkii waa wada hadalnay, dhegeysta.
Haye, warkana sii.
Waana joogaa, qolkuuna joogaa.
Waay.
Gabadha waxaan su'aalayaa marka, Dahaboy, ninkan inaan soo qabto oo wada hadashaan diyaar mooto?
Waxaan diyaar u ahaan waaya, waxaan u imanaya.
Okay, waa ku celinayaa suga marka.
Soo qabo, soo qabo. Anaa degaya, soo qabo.
Kusii socdo marka. Maya, hadegina sug hortaan waca.
Queen Amaale qalbi hadda su'aal hadday ku dhiman yihiin. Maslax iyo edadana waxaan leenahay horta aad baan ugu mahad celinaa wallaahi. Queen Amaale, wax su'aala maad qabtaa inaad arrinta ninka la wacayo la sii hadalin anta waad nala joogi kartaana.
Maslaxa, su'aal baan kuu qabaa anigana.
Inaadeer damey manaale ana waxaa inantu hadda iyadu marka hadda waxay rabtaa miyaa inay halkan arrinta lagu galay rabtaa miyaa?
Ku soco.
Intan waxay diyaar u tahay ninkan halkaa
Diyaar, diyaar, Nawale, ku soco.
Ku soco maslaxa.
Maslaxa, horta waad mahadsantay walaa inanta saa u caawiseen adiga iyo daba Ilaahay idinka jisaay mariyo, laakiin waxaan rabay dee inaa inta kalena sii dhammaystirtaan maadaama annaga meeshiin joogin idinku meeshii joogtaan.
Gabadhan
Ninkan telefonkiisa intaa walaal qaadatid inaa la hadashid oo ood inta kasoo garbixisaan rabi lahaa.
Meer, laakiin sheekaa nii hayaa iyo Maslax, hal mar, hal mar, Maslaxow.
Holkaygaadi, hadalkayga waxaa ka mid ahaa markaan sheekada kiiska bilaabaynay oo kafaalaqaadka iyo qalliinkeeda iyo qarashka ku baxaya inaan waxba laga rabin aan u sheegayno guriga la keenayay, ayay waxay ka mid ahayd sheekada dhibaatadaada ka horeysa dhibkata markaa kasoo kabsata Allah gaarsiiyo. Waxaan u raacsiiyey xataa oon telefoon anagu kuwada hadlayna, xitaa ninka hadaa u baahanta xataa waa lasoo xiri karaa, wax problem ma lahan ku yiri. Cidda Soomaaliya joogto, Xamar joogta, sharcigan waa la hor keeni karaa ayaan ku yiri. Marka anigu wax ma fahmi karo inta aniga la iga rabay ee waajibka ahaa oo markaas aniga ii saarnaa waa
Okay, Maslaxow, anigana
Haa Wallaahi, haa wallaahi waad gudatay.
gutay mogta. Aniga wixii saarnaa waa gutay. Waxaa aniga marka la yaabka aniga la yaabka aniga haystaa wuxuu yahay fiiri aniga la
Adiga intaan kusoo wacay ma ku dhahay maslaxo intaan hadda kusoo wacay kuu sheegay ma igu tiri anaa dhamaynaya haddana ma iga tiri.
Sug wax yar, sug wax yar inaadeer ha dhamaystiraye.
ukaadi ukaadi aniga la yaabka i haystaa wuxuu yahay oo aniga aan la yaabanahay, dee intaas ka badan waxa gabadhan aniga aan u qaban lahaa. Midda kale
May wallaahi intii runteeda ugu badnayd waad qabatay.
haa Wixii ugu weynaa oo Soomaali oo dhan yacni maanta haddii wax isku darto
Maslax, adiga cidi kuma haysata niyow.
Okay, su marka
Maya, maya.
Intuu qof
su marka
Sug horto.
bini'aadanaa kasoo bixi lahaa waa kasoo baxday saaxiib.
ha aniga waxaan
Maya, teeda kale aniga Maslaxo hadalkaaga aniga waxaan u dhadhansanayaa waxaad ku tala jirteen horta inay gabadhu dhasho markuu Ilaahay kala
Ceebna cidi kuguma haysato.
Howlaheedii aanu ku jirnay, howlaheedii aanu ku jirnayba fiiri
keeno ay dhinac u dhacdo wax maanta iyada meeshan keena oo weyn anu ma arko.
Oo aniga laftirkeyga aniga laftirkeyga
Waxaana ku oran lahaa inaadeer stresska iska
Ii kaadiya marka Nawaale, habeer habeer wax yar baan igu dabageenayaa siiya.
aniga uma jeedo qofkii aan waqtiga gelinay.
Wax yar baan kaa
Saarina dee miiska
Holka suga
dabageenayaa Maslaxow.
saarin ninka u kaadi walaa.
inaadeer ku aadi waxaan ku xisaabtamayay qofkii aan
Hee,
Maale in adeer hal minid ma la yara hadlay inantahay walaal degayaa idinka
inaadan ii kaadi waa hadlaysaa hal mare.
Sug haaye walaalo ha dhameeyo sug.
Yara sug, yara sug, hadalka laga dhamaysto kuwina yara sug.
Aan dhamaysanno ilmaadeeryaal dee. Wallahi shaqan ku jiraa, been idiima sheegayo.
Haye in adeer.
Waxaan aniga la yaab ila ah intaasoo waqti qofkii aan gelinay, intaasoo qarasha aan gelinay, inaan ayada raalli gelino darteedaan u gelino, Ilaahayna aan yacni aan wanaag uga raadsanno.
Haye walaal ku soco Maslaxa.
Wixii aan bixinay iyo dhibaatadii aan marnay bilaa an reason hadda yacni waa wixii ugu liitay waaye.
Waxaa meesha maanta keenay haa.
Wixii ugu liitay ayay ka hadlaysaa, annagana wixii ugu weynaayaan samaynay. U fiirso, Soomaalida waxaa la rabaa mogta in runta isku sheegto. Gabadhan maanta wax ka maqan ma jiraan. Ninka hadda wax uu ka haysto ama dhibaato ula kor taagan yahay ama midi ula kor taagan yahay ma jirto. Waxaan taaganahay oo keliya inta dhibtaadu ka hagaagto oo aad ka dhasho. War qalliinka laftirkeeda meeshii ay ka bukimata meelaan ayna laga soo bukimay si ayada loogu badbaadiyo. Haddii qalliinka laga badbaadin kara xataa, sida annaga waxaan dhalan oo kale aan ugu xisaabtamayna gabadha. Mii fahmaysaan? Maanta marka haddii ay inta soo baxdo ay qol soo fuusho maanta, dee aniga kuma farxaayo xaqiiq, aniga shakhsiyan wallahi kuma farxaayo. Sababtan ugu farxinay, qof walbo damiir leh wuu dareemi karaa. Qofkii aad shalay adiga caawisay hadduu mar labaad haddana soo laabto caawinaadii aad u caawisay qaab kaloo ka duwan isagoo u raadinayo, waxay noqonaysaa inaad adigu
Maslaxo adoo aflagaadaad wadaa, haye, aflagaadaad wadaa, dhegeyso.
Salaam Salaamu calaykum.
Caawinaadaad ku caawisa lacag imaad siinin. Dhegeyso horta midaan kuu sheegayaa. Islaam waad igu xirtay sax, waan ogahay, gurina waa lay geeyey. Waxaasay cuntay, waxaasay cabtaa, waxaan cuno mar baad haysaa, waxaan cabo.
Ah, haddii marka wax jiraan oo aad wax qarinayso marka sheeg marka baayo anu waan ka baxay warka meesha ku dhamaaday.
Maslaxow, sheekadan anaaba rabay inaan kuu sheego.
Muhiimadda muhiimadda waa haddaan muhiimadda haddaan fahmay marka wixii ay qabta gabadhaan.
Iig laakiin adigii baa hor orday muudka galba.
Mar baad haysaa maxaa sii walaalo Ma gudbaa dambeysay maxaa ila bixisay xataa waxaasan bixi anugu abaal waan kugu hayaan ku dhaynaya dida igu xirtay oo eeda Nasray geysay Haye.
In adeer qurxey may maqashaa? Dahabo in adeer may maqashaa adoo raaliya?
Laakiin waxaasan bixiyey, waxaasan sameeyey, waxaasan ku caawiyo walaa Maslaxa waa dhihin anu waan kusoo wacay
Bes bes.
Waxa aan
waan
Gabadha ha hadasho, muud ka gala.
sameynay fiiri fiiri.
Gabadha ha hadasho, muud ka gala. Suga gabadha ku soco.
Ma waan kuu qarsanaan ku taas, laakiin waxaasan bixiyey, waxaasaan ku caawiyey, anigu waxaad igu caawisay ma jirto walaalo qurxo. Waan ku soo waxaan ku dhahay Maslaxo walaal, waxaan rabaa ninkii inaan dacweeyo. Muxuu ay sheegay Danasrana waan u sheegay, adigana waan kuu sheegay. Habeen dhan baan ku soo waxay ku walaal maxaa jiro? Waxaan ku dhahay walaal waxaan rabaa ninkii inaan dacweeyo, saas kuugu daayir qolka daahir dadgiisa gee. Hayaad igu dhahda anaa soo dhammaynaayo, hawlaan ku jiraa isu sidii aan ku sugayaa, dibna igumaad soo celin, ma garatay? Laakiin maanta anu abaal waxaan kaaga hayaa eedo waad igu xirtay kow, qisadeedana waan kaaga sheekeeyey labo, labadaa muxuu sheegay abaalkooda waan kaaga haya, waan kuu qaraya. Laakiin muxuu sheegay waxaan ku caawiyey, waxaan u sameeyey, beeraa loo geeyey, hilibaa loo geeyey, waxaasoo dhan aad waxaad ka keentay.
Isbitaal ma lagu geeyey? Yes or no?
Isbitaal maalinka hore ma
Isbitaal ma lagu geeyey?
Eeda Nasraha isbitaal waa isku raacna.
Eeda Nasr aniga laba qof ma nihin. Su'aalaha ku weydiiyey, isbitaal ma lagu geeyey? Yes or no?
Haa haa.
Okay. Qalliinkii isbitaalkaagii iyo meel aad ku hoyatay iyo meel noloshaada aad ku nafisto ma lagu geeyey? Labo. Inta aad gurigaas joogtay, inta aad gurigaas joogtay, aan dhamaysto, inta aad gurigaas joogtay adiga jeebkaaga ama AVC-ga ama telefoonkaaga lacag ku jirto ood isticmaasho ma jirta?
Walaa Maslaxa horta Way maxaad isticmaalaya?
Aan dhamaysto. Guriga aad joogto ma kira ka dhiibtay?
Cida lacag ii tuuraysa aniga.
Ma noloshaada waxa ku saabsan oo dhan, yani fiiri, aan aqliga runta annaga aan isku sheegno. Jisaar aniga ma ihi, adigana jisaar ha noqon.
Wixii adiga lagu sameeyey caawinaad kuma weydiisanin. Yes, imaadan weydiisanin.
Maslaxow, Maslaxow, hal mar inaad
Yes, caawinaad imaadan weydiisanin, laakiin bulshada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
Waa caawisay gabadhan.
Aniga hal maraan rabaa inaan dhamaysto, waana degaya.
Inaad waxaaga ha iskaga maslaxow ha iskaga hadlayno,
Waa degaya, dhegaysta, dhegayso, waa degaya aniga, dhegayso.
Niyow kaale, niyow fiiriya, niyow dhegeysta.
Bulshada Daahir Diin abti.
Horta hal mar ii kaadi inaad May, waa ku siinayaa maslax.
Abti aan dhamaysto, abti aan dhamaysto hal mar.
Walaal manaale, bal meesha walaal adaa afyaqaan.
Waraa dhegeysta. Waraa dhegeysta niyow, waraa
Hadalkaa la yara siiyo iska degaya walaal.
Inuu Maslax dhamaystaan jeclaan lahaa.
Muud kala dii. Manaalay sugdey.
Aniga hay afku Daahir Diin, waan degaya abti.
May.
Iyo xushmee.
Hadalka waa ku siinayaa baan ku Soomaali ma taqaanid?
Qaado. Aniga aan dhamaystir, sugo.
Waxaan rabaa War hadal ma qaadanaya deg. Niyo, maxaa kaa qaldan adiga niyo?
Kelmad.
Hadalka adaa iskale baan ku yidhi. Adaa qaadanaya hadalka. What you talking about, man? Niyo dhegeysta niyo, dad baan dhegeysanaya Soomaaliyeed oo meel walba kala jooga. Hadalka kale hela. Qofku hadalkiisa soo dhigo, qof kale ha qaato.
Ah, sax, okay.
Gabadha markay hadlaysana qofkii ka soo dhex gala wallahi waa tuuraya, block baan ku dejinaya wallahi.
Exactly.
Maya, hadal maslaxa hadal.
Okay, marka aniga gabadhan shalayna ma aqoon, Soomaalinimaan isugu nimaanay. Waxa ay caawinaad u taqaano aniga iyo waxa aniga aan caawinaad u qaanaaba kala duwanba. Caawinaad hadda Daahir Diine qolkiisaa joogtaa, intaas kula hadlaysa xataa way ku caawinoyin. Kow.
Maya, caawinaad ma
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Markaan dhamaysto kadib ila hadal. Aniga markaad ii timidna, aniga inta iga ekeed oo Soomaali Maxmed markhaati ay ka tahayna waan gutay. Intaasna anigu waxaan u aqaanaa inayba ayada laftirkeeda caawinaad tahayba. May fahmaysaa?
Maya, intaa waan kuu qiraan ku dhahay.
Dhegayso. Dhegayso. Layma caawintan aad la ordayso meeshaad kala timaad ma garanaaye.
Wariya.
In adeer waxaad jeceshahay in adeer waxaad jeceshahay.
Anigu dhegeyso, waan kuu qiraan ku dhahay taas. Maya, waan kuu qiraan ku dhahay. Laakiin beer baa lagu siiyey, lacag baa lagu siiyey.
Hadalkaan dhamaystir. Wax aniga hadda
Aniga teleefonkayga mar baad haysaa nus doolar.
Waa soo dhamaysanaya warka, u kaadi in adeer. Waa soo dhamaysanaya, waa soo dhamaysanaya. Waxa aad jeceshahay samayso. Aniga intii karaankayga waan sameeyey. Haddii aan dhaliil leeyahay iyo haddii aan
Sheeganaysid shal doolar anoo guri joogaad igu walaal, haddaan mooday inaad sheeganaysid maanta maba dhehen.
Inaad Inaad aniga waxba kuguma sheegana, ii kaadi, hadalkaan dhamaystay.
Adigan sheeganaya.
Horta u kaadi, u kaadi, u kaadi. Aniga waxaan hadalka lama hoosgeliyo, u kaadi. Waxaan warka kusoo gabagabeynayaa, haddaan wixii aan sameeyey aan ku qaldanaan, bulshada Soomaaliyeed maslaxo waa qaldaneed ha igu tiraahdo. Gabadhaana kuu soo hartay wax walba.
Kuu qiraan ku dhahay.
Aan dhamaysta dee, aan dhamaysta inadeer. Gabadhaana kuu warka ma kala hadalka ma kala sugi karnaa?
Maantaas aad igu Haye.
Gabadhaana kuu soo hartay, si allaale sida ay jeceshahay. Shalana cidna kama hortaagneen. Annaga wax gooni oon ka rabnayna ma jirto. Wax walba adiga ay jeceshahay ha samaysato.
Waraa, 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 Nawaal yaa tuuray? Nawaal yaa tuuray?
Ciddi caawinayso, ciddi caawinaysa.
Nawaal soo celi, Nawaal flower soo tuuro.
Waxaan caawinaad ma rabin maslaxa wadan kuu sheegay.
No, wallahi qofka tuuray block baa saaraya wallahi. Nawaal waa la tuuray saaxiib.
Dee Nawaal cidima tuuran.
Abu ayada caadi kartid dee.
Qoraal bay ii soo qortay, soo celiniyo.
Manaale, dhegeyso walaale.
May maqashaaye?
Nawaal soo gooniyo.
Okay.
Nawaal baa sheegaya, Nawaal Harish.
Nawaali, anigu waa sii degaya. Daahir Diini iyo Hulka salaamaya.
Soo Wax soo qordha habeer, habeer wax soo qorana soo qabanaya.
Shaqan ku jiraa.
Tuurin Nawaal.
Maslaxo.
Iyo Manaal iyo
Maslaxo, may maqashaa?
Aadan ku maqlaa.
Horta inaad jazaaka Allahu khayran wa jazaa. Dee gabadhan caawitaanka waxa laga yaabaa inay yaro si kale u taqaanaa, laakiin caawinaad iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo waad samayseen adiga iyo idin. Jasaakum Allahu khayran wa jazaa. Baan la bini'aadanna marka sideedaba aad wanaagga u samaynayso, dee idinku maba idinka rabinba abaal. Okay, taas idinka marka xaggiina ka tago. Iyadaan usoo iyadaan siin doonaa hadalkeeda. Marka intaanan horta iyada siinin ama aanan ka hadlin, waxaan rabaa inaan siiyo balhowlka oo isaguna lahaa arrin baan wadaa.
Haa, habeer, cabaar baa Maslax baa hadal ku dhigay. Horta Maslaxow, gabadhu waa xaamil in adeero. Qofku markuu xaamilo yahayna dee ma fadhiyo. Mideeda kale, gabadhan jacayl fara badan baa haya, bal xaqiiqatan wax walba oo caawinaada ninkaasay ka rabtaa inay la kulanto. Ninkiina kuma laaban karto. Waa saddexdii qodbadood bay u dhammaadeen. Waa maqlaysan dalqado waa sheegtay, wax u yaalla ma lahan. Haddii xataa hadda maslaxa aan dhex gelin lahayn ama ninkaasaan raadin lahayn, keliya unu hadda waxay muhiimadeedu tahay gabadhan inaan mid u sameyno, in mataqaanaaye dee ninkaa loo soo xiro. Ilaa hadda waxay leedahay hanti iyo waxbaa igaga maqan iyo balaayo waxbaa mataqaanaa ninkaas wuu i dhacay. Aysan ahayn in waalidkeedii farta laga saaro. Waa labadaasun waxaanu hadda ma furan qaadaha beer manaal waa kuusoo dhigay.
Anaan hadla walaalo, waan ku dhegeysto. Horta jacaylkan aad sheegaysidaan maba garanayo, jacayl baa hayo waxaas. Laba qof oo kala tegana jacaylkooda wuxuu tarayaa ma jirto. Kowdhe, jacaylka waxa iga daran aan ku dhahay anigu maxaa sheegay, horta waan xanuunsanayaa, maxaa sheegay, anoo xaamila, stress igu furan, buuqa igu furan, waana xanuustaa oo anoo iska soconaya. Shalay u dambeysay, daraada u dambeysay, bakaaraan aadnay, hablaan israacnay, bakaaraan ku miir beelay, meeshan doonaan ku dhacayaa. Kowdhe, inankan Maslaxa baa isoo haray. Maslaxan abaalkiisa jasaasir kuma noqonin.
Abaalkiisa waan hayaa. Shalay anoo guriga qolkayga dhex fadhiyo oo shaqisada uga sheekay ugu dhaha, aan u sheegan ku dhaha buuq bay haysta. Wuxuu ugu dhahay eedo soora ee buuqa kaa baxe, meel ma ku geeyaa, stress kaaga baxa? Haa baan dhahay. Islaanta eedu igu soo xiray. Eedana waxay ii samaysay madiidaayo, isbitaal bay geys. Kow, maalinka koobaad waxaa la dhahay inantan wadnaha ilmaha si aad u qaraacmaya, qalliin weeye hadduu wadnuhu degi waayo. Wadnihii wuu degay, waxaa la dhahay haya waaye. Wuu isoo wacay Maslax, wuxuu dhahay walaalay, see waxu jiraan, ilmihii ka waran? Waxaan ku uhi walaalow, ilmihii waxaa la dhahay wadnihiisa saa u qaraacmayo, faleembooyinaa laygu xidhay. Faleembooyinka marka laygu xidhay waxaa la yidhi kabacdi markuu wadnaha hadduu degi waayo waa lagu qalayaa, hadduu wadnahaasi degana laguma qalaayo. Wadnihii wuu degay, iska tag baa laygu yidhi. Maxaa shay iska soo dhamaystay inta kuu hartay. Sidii baan kusoo baxay, sidii baan ku joogay. Muxuu sheegay anugu cid maanta waan wuxu sheeganayo oo Maslax xitaa ha noqoto, cid kale ha noqoto, aan dhahay walaalo nus doolar ii dir, horta ma jirto. Aan dhahay walaalo nus doolarka igu caawi. Maslax wuxuu ila hadlayaa si aan dhahay walaalo beeraa fadhiga lagugu keenaa, lacag baa laguu diray, waxaasoo dhan waa fadeexad. Dad baa i daawanaya, dadkayga baa i daawanaya, inuu meesha igu ceebeeyo maaha. Sababtoo anigu maanta ma soo doonan lacag, beerna ma soo doonan. Haddaan shaltolale Maslaxo walaale caawi, qolkiisaan soo galay ayaan oran lahaa. Kowdhe, waxaan kuri walaale qolkaygaanoo dhex fadhiyo, sariirteeda ku jiifa, stress bay haysta, buuq baa igu furan, muxuu sheegay, waan xanuunsanaya, meeshan doonaan ku dhacayaa, waxbaa i kaxaysanayo, anoo iska miirla baan is arkayaa, ma garatay? Maslax wuxuu dhahay walaal anaa islaanta kugu xirayo, eedadiina way igu xira. Aad iyo aad buu mahadsan yahay isagii eedadiiba, laakiin wax beena in la iska sheego oo muxuu sheegay la dhaho waxaasaa la bixiyey, waxaasaa la bixiyey, waa ceeb. Maslax shalay waan u sheegay, waxaan ku uri Daahir Cali Sow baan u baahanahay.
Isku luuqadun baanad ahayn, Dahabo. Koonfur iyo waqooyi baa kale.
Habar yar Isug habar yar, labadoodaan rabaa inaan
Wuxuun buu kuu habeeyey haa.
Aa waa mee, laakiin waxaasaa lagu siiyey.
Idhagayso edo, edo, bal isug, isug.
Waa ceeb soo maaha?
Edo, isug, isug, anaa raba inaan kuu hadlo adiga. Edo, adiga af Soomaaligiiba edo kaa qaldan. Waxaan walaan ku dareemi karaa oo dee waxaad tahay hooyo haddana xaamilo ah. Eeg, sibaan sina waan kuu dareemi karaayo. Qof kasta oo bilaa-aadana gabadh xaamilay guri ay marti ku tahay ma ku qanacsanan. Si wax kastoo lagu galo waxaad jeclaan lahayd gurigaagaad adigu leedahay, hawshaadaad adigu leedahay, tahay waan ku fahansannahay oo absolute. Isug, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Manaal, adduunka waxaan ugu necabahay. Dhegeyso, adduunka waxaan ugu necbahay qofka walaa lacag baan siiyey.
Aan ku dhameeyo Quruxdaydii hadalkaan ku saxee. Eeg, reerkan abaalka iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamaday kuu galeen.
Waan hayaa, waan ku
Isug dee, isug, ha odhanin anigu wax uma baahnayn iyo shilin, waxaas ida ma aha. Yacni si sharaf iyo karaamo ah oo waxaan ku bili-aadnimo ah oo ehelnimo ah bay kuu galeen 100%. Adoon wax kalaba ka hadlin oo shilin baad isiisin odhan, waad mahadsantihin baad leenan, reer faamiligaygi baa tahay.
Miyaan diidayna walaal, waan
Muudka ii galeen damaan ku hadlaya damacaan ilaa haddana hadalkiisa haynin waaye. Laakiin waa absolutely xaq baad u leedahay, guri marti kuma ahaanaysid, ma joogaysid. Si kastoo lagu wanaajiyo inaad xaqaaga hesho, inaad xooluhu kaa qaato hesho, in ninkii la dacweeyo, intaana waa run oo laguma odhanayo guri baa wax lagugu siiya joog. Bal hadda u fiirso marka reerkana adiga oo si qurux badan ula hadlaya, haddana waxaad tiraahdaa hadda waxaan rabaa waxaygila gabadh xaamila baato ninkay xaqaagaad ku leedahay. Marka arrintu waa sida Maslaxa iyada laftigeeda, inantan waa inan yar horta, haddana xaamilo ah. Waxaan sheegayaa Maslax iyo eedadiid, iyadoo idinkuma xumaanayso, waxaa bilaadan bay isleedayaan lagu odhan way gaajoonaysa iyadoo aan lahayn. Marka muhiimaddu waxa weeyaan waxaan samaynaynaa Daahir Diiniyo, waxaad soo qabanaysaa ninkii aad wacday baad walaal nooga shakanaysa, ninka tiraalkan aan keenayaa meede aan inantan
Manaanay dhegeyso walaal, horta manaanay dhegeyso.
Hado.
Anuu adduunka waxaan ugu necbay qofka igu dhaha lacag baan ku siiyey.
Hoognayo ban eeda lacagta kula weynaa.
Kula weynaaya.
Ah, wanaagga iyo wehelnimada ka fiican lacagta. Maxaa kugu dhacay?
Maya, waxaas dhan waan u qorsanay, laakiin lacag baan ku siiyey anuu fadeexad baan u
Dee lacagtan iga daa eedaad ku sasan tahay, cidna kuma odhan lacag ba ku siiyey. Iga daa eedo, ehelkan iyo sharaftan karaamada.
Ma maqlaynin. Lacagta waa kamid ah u dhahay Maslax.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. War bal Daahir Diiniyo, walaal ninkii mee?
Haa habeer.
Habar yar, bal ninkan gala.
Mashquulsan yahay. Horta habeer, gabadhan waxaan dareemayaa xoogaa waa xaamilo, stress fara badan uu haystaa.
Nasra way joogtaa, waa kan.
Hal mar.
Yah.
Daardiini.
Nasra waa tan haa.
Abti, see tahay? Koraan kaala socday.
Waa fiican, soo dhowo.
Waa dhawaa abti, oo annaga rabta Isaaq waa jecelnahay, Habargidir haddaan nahay.
Wala waa idin jecelnahay Bargidire wallaahi.
Gabadhan qalliin iska dhaaf, markay dhashaan rabe dagaalkeeda inaan galno, laakiin iyadaaba hadda xanuunsan oo ilmaheeda kor jiraan. Ana hadda saakay habarirteeda wiilaayo oo Beledweyne joogtaa, saaka diyaarad u raacay, hooyaday la dhalatay. Reerkii iyo ayagii oo dhanaa iskiiga soo tegey. Qalliin iska dhaafee, diyaaradda Hargeysa ku raaci leeda, xatoo sinti Daarood ha ahaado, Isaaq ha ahaado ama Habargidir kale ha ahaato, loogama baahno. Hadday gabadhayda culays haysato, hooyo Nasro dhibkaas ay haysataa, weli ma tiri dheh gabadhayda Badriya, gabar ani aan dhalay Dabaq hadda fiiri, anaga gurigeena waa duminay, dabaqaan ka dhisayna, dabaq kalaan noo yaala, dabaqeena kale joogtaa. Aniga guriga sokaan joogaa. Cad iyo cadiin waxaa laga haleeyey hadday gabadhayda culays ani iga tabanaysa ama
Maya, ii kaadi maama Nasray, hadda ma gurigaagay joogtaa?
Abti, haa, dabaqaygay joogtaa.
Soo sarxaydadii.
Gurigaygay joogtaa.
Gabadhu waxay marka caawinaadiiba waxay u taqaanaa.
Ha dhamaysato, ha dhamaysatay, sug holko.
Abti Daahir Diine, haddii anigoo xaggayga culays gabadhayda ka jiro, waxaan idhi maalin hore: "Hooyo, lacag allaale lacagtaa rabti i weydii, qaliinkaada maalintii la gaarana anaa kuu dagaalamay. Haddoo Alla idma, haddoo Daayni la joogay, haddoo Garas baa la joogaya, haddii oo Muqdisho ku dhex jiro anaa weeraraaye. Horta markaan ku dhaliyo Allah ku gaarsiiya Hargeysa, haddaa rabtina anaa kuu diraa." Markaasi tir bal aan dhala, hadda ma dacweeya intii iri tir bal aan dhalo. Ma ku tiri dhe haba eedadaa Nasra, ma ku tiri dheh, weydii.
Haye, intaa eedda Nasra sheegtay wax maad ka odhanaysaa, Dahaboy?
Maya, eedda Nasra hadalkeeda wax ma ka dhahayo.
Hadda dagaal ma abti walaashay manaan dagaal hadda ma gelayno, gabadhayda ilmaheeda koray jiraan.
Sababtoo ah
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Naagta Sarada waxay i tiri, waxay dhahday markii ay foosha qabato, fiiri, wiilan aniga dhalay iyo gaarigayga xatoo garaash laguma xareey darteeda guriga loogu soo xareeyey hadday fool qabato.
Maasha Allah, Tabaarak, maasha Allah, tabaarak Allah, Allah idin barakeeyo wallaahi.
Ma fahantay?
Okay, ii kaadi marka.
Gabadhayda waa
Hamar iisu marka.
Cayrka waa gobgob dhashaa habeer manaale.
Wallaahi billahi talaahi waa nasab iisu.
Sabuulkii Saleymaan saas maaha.
Dhegeyso.
Hadda waxay taagan tahayba gabadhayda ha iga wareerinina ilmuhu kor.
Hamar ii kaadi.
Hooya, dhegeyso.
Nawaalay, ii kaadi, sheeka idinka dabageynaya. Waxaan rabaa Dahaboy inaan su'aal ku weydiiyo in adeer. Ninkii waa ismaqal. Ninku ma ku og tahay naag kale iyo carruur kale inuu leeyahay?
Waa qof kale aad wacdaa laga yaabo, maya.
Anigu dee qof kale maaya, asaga naftigiisa baa aniga soo raadsaday, waana nambarkii aad ii soo dirtay oo nambar meeshii shanta, meeshii afarta ahayd sideed ah waay.
Lambarkan kusoo soo ma wacda.
Ha. Arrintaas ma jirtaa? Ma ogtaha adigu mise kama warqabtid? Okay, daadaa diiday, waa diiday, wuuna maqlayaa, wuuna diiday inuu soo qabsado. Marka hore wuu ogolaa, markii dambena waa isbedelay. Hadda dhinac kale ninka wuxuu leeyahay: naagteydii waxaan rabaa inaan wada hadalno oo meeshana ay iga degto, aniga iyaduna aan heshiino, guriga ay reeraha ay dulsaar ku tahayna ay ka timaado, gurigayga ay ku soo laabato. Arrintaa maxaa ka qabtaa adigu?
Waxaas waxba kama jiraan, waa beentiisa.
Adiga geesaha aad fiirinaysa maxay tahay markii wax lagu weydiinayo? Why you checking around?
Yaad ka
Geesa cidda meel way ogtahay guriga inay cid joogin.
Gabar gabadha aniga aan dhalay basaa la joogta abti, qof kale lama joogta.
Qol kale degan taas, qol baan deganahay, aniga
Qof kale ma joogto. Saddex qol, laba musqul, laba jikadeeda keligeeda uga fadhi, jiif, waxeeda warayso. Hal mar video ku qabadhe, hadday meel xun joogto warayso.
Aragnay Nasray, waan aragnay Nasray, waan aragnay, maasha Allah.
Abti Habar yar, anoona qalin oon oo soo kala keenin ninkaas ma u tegayso, casharadiisa anaa u dhigaa haddii tahayba.
Hooyo, dhegeyso Nasro. Nasro.
Habar yar.
Habeen dhowto intaan kusoo wacay ma ku dhahay Maslax baan wacay, waxaan ku dhahay Maslaxo, muxuu sheegay, Daahir baan rabaa inaad ii geyso.
Haa.
Adina kuu sheegay.
Haa.
Maan kaa
Okay, waxaan kaa rabnaa, fiiri, 2800 oo qof baa ku laba kun Na dhegeyso adiga, na dhegeyso, 2800 oo qof baa ku daawanaya.
Ninkaan dacweynayaa.
Waxaad Daahirka u rabto oo gaarkaa maxay yihiin?
Maya, marka horaan sheegay, waxaan inta ka wada hadalnay.
Oo aadan halkaan
Nasray tirahdeen bay ka sheeganaysaa yaras daayro.
Markaas eedda waxay ku tiri: waayahay, Maslax baan isla hadlaynaa. Aniguna Maslax baan sheegay, waxaan ku Maslaxow saasaan rabaa. Hayuu igu uri: walaalo, muxuu sheegay, waan kasoo wada hadlaynaa, haye.
Hooye, maxaa ka rabtaa ma ku dhahay? Ani su-aashaas ma ku weydiiye? Haa dheh.
Maana ku dhihin hooyo, waan dacweynaya, meherkaygaa rabaa inaan ka qaato.
Meherkaada hadda ma qaadanaysa, hadda buuq maba isku furaysid. Hooyo manaana ilmahaada koray jiraan. Hooyo, isbitaalka markaa ku YouTube ku soo saaray, hooyo, dhacaankaada aan soo qaaday, laba faleemo lagugu suro, ilmahaada kabacdi ee wadnahooda soo degeen. Hooyo, qaliinaan diyaar u ahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa in lagu qalin oo ay walaalaha meeshaan ma joogaan. Ninkaan hadhowdii waa idiidi karyaa. Ilaahow foosho kuu fududay ma ku dhaha hooyo, Ilaahay ka cabsee. Haye, qof ratisaan ee hooyo ilmahaada koray u jeedaan, dood dhan iska dhaaf. Waxaa rabtina ani iweydiiso tomorrow ifaalaasee diyaarada kusoo qorana, waan kuu imaani, waa ku baryaa. Isaaqna waxa weydin, Daaroodna waxa weydin, war ani iweydiiso wax allaale waxaa rabtid.
Kale imikana wax ma weydin, marna wax ma weydinin. Ninkaa laysoo dacweeyey bisaan ku dhahay, adiga waan kuu sheegay, Maslax waan kuu sheegay.
Maad maqashid hooyadaa Nasre, maad maqashid marka dhasho?
Hooyo, Anaa kuu xiraaya, rota ii dhal adi ilmahaada korayba jiraan hooyoy, koray jiraan ilmahaada, inay daba ka yihiin amba kaba qaabo hooyo.
Anaa eelaygaa meel saaraaye, hadduu rag yaa ee hooyo dhashay, anaa meel saaraa. Horta afar indhoodoo nabad Ilaahay ha ku kala keeno.
Insha Allah.
Waxaad kaloo samaysaa, Dahaboy, lambarkaaga aniga luuqa
Minaanay.
Daahiro.
Minaanay.
Daahiro, lambarkaa wacday wad khaladaa laga yaabaa, walaalo.
Waxaad samaysaa, Dahaboy, su-aal ma ku weydiiya in adeer? Lambarkaaga iyo lambarkana luuqa iisoo dhig, aniga luuqa iisoo dhig kaaga.
Daahir Diini oo wax allaala waxay rabta weydiiya bal.
Soo diray Daahir Diini.
Maya Nasroy, horta Nasroy, walaahi gabar wanaagsan baa tahay oo sharaf leh, laakiin Nasroy, waxaan rabaa gabadhan adiga yaa kuu keenay? Barashadiinni xaggee ka bilaabatay?
Aniga waxaa ii keenay maslaxan eedadiisa.
Haya.
Maya, qolka maslaxa saaran.
Maslaxay saarneed. Waxay tiri sunaan cabay, waana xaamilana waa ahay. Isbitaalka Xamar aan tegay, isbitaal Xamarna waxa waaye meesha oo lacag la'aanta lagu qalo ma geynin. Waxaan geeyey isbitaal sumeed ah. Haddii waxaan iri lagu qala xatoo qol keligaan kuu kireynaa, anaa ku qalaahe, ka soo degaa iri qolka. Ma fahanti?
Ilaahay subxaana watacaala Nasray ha ku barakeeyo.
Anaana diyaar u ah gabadhayda maa'idoo kale waaye. Been makuu sheegaaye, wallaahi aan ku dhahay maa'idii id waxba isku kay dhaamaan, cad iyo cadiin wax allaale waxay rabtaa anaa siina. Ilaahay hanti anaa isii way og tahay.
Maasha Allah.
Haddana hadday wax u baahan tahay, haddaba qolkaa ha ka sheegato gabadhayda.
Maya hooyo, ninkaas leeyahay rabaa lacagta igu soo qaado.
Hay'adaada.
Waan kuu sheegay soomaa inuu lacag iga dhacay ganacsi. Inuu tii oo maxaan sheegay meherka ninkaas leeyahay rabaa lacagteeda in laga soo dhiciyo oo la xanuujiyo.
Hooyo, wadnaha ku xanuuna, xaamilaa tahay, dood maan ku gelinaa, erey iyo muran maan ku gelinaa. War haddaa dhishid xataa anaa sababsanaa.
Nasray, su-aal ma ku weydiiyaa?
Si fiican.
Qofka dumarka ahi wuxuu doonayu diidaya yidhahdaa, amaad wacdaan ninkanoo kala dhex gashaan gabadhan iyo ninkan?
War ninkaas u wicimaa balaayaha wacday gabadhan qurux badan.
Amay Reerku rabaan inay heshiiyaan, maxaad ka ogta jacayl jiraa?
War jacaylka waa jiraa hadduu rabee, laakiin gabadhayda jacayl hadduu jiro mar hore i dhihi lahaa. Qof ree magaala ahay waa waraystay, warayso jacayl hadduu jiro.
Maya, idinku iska fahma horta, ninka ma wacdeen oo ma dhex gasheen reerka laftigiinu?
Wallaahi maana u wicin ina hooy, ma wicin.
Ha, Taa xitaa ku daya, taa xitaa ku daya.
Wax maba u yaalay, xaa laga waca gabadha wuu dhacaye, ma haddaa balaayo kale u soo celini?
Taas maxay u sugi weyda markaa inta dhalayso?
Wallaahi ma aqaan gabadhayda Dahabo.
Anu waa inaan taga rabaa, wadankii aado, ninkana inaan sii xanuujiyaa rabaa, inaan xidhaan rabaa.
Xaamilo adaa ayaa diyaarad kugu qaada, waaba dhal rabtaaye, anaa ku saara anigu, ii dhal. War ii dhal, anaa diyaarad ku saariye aga.
Niyo maamadan sharaf, niyo maamadan wanaagsanaa, niyo waaba nasabad nasabad dhashay.
Hooyadaa raac, Nasraay, raac, waxay ku tiraadana maqal, Nasraay.
Laakiin Isaaqow, see rabtaan adduunka inaad
Lambarkaagana annaga noo soo dhig, luuqanka odhan lahaa.
Isaaqow, waxaad leedihiin xornimaan raadinaynaa baad leedihiin, xornimo xaggee ka helaysaan? Soomaali baa
Ma annagoo dhan Isaaq nahay, dad saa u madax adag baan nahay. Weliba markan uurka leenahay, markan uurka leenahayna lama fahmo, wana fahmayo.
Abdidaahir Diiniyow, aniga iidaas waraysana tomorrow infaalaasee markaa imaadee waa idinku soo noqonaynaa wax allaale waxay.
Nasraay, Nasraay, may maqashaa quruxdaydii?
Ah, macaanto.
Qalbi lambar adiga xitaa fula baan kusoo idhi, lambarkaaga isoo dhig luuqa.
Insha Allah. Abdidaahir Diini, hadda tartiib u waraysta ama telefoonka caadi u waraysta, babligan ka qaada, tartiib u waraysta. Annab tomorrow imaana insha Allah.
Insha Allah biidnillah.
Waxaa gabdhahayga maa maanta wax kaa haleeyey hooyo Dahabo?
Ya.
Ma Badriyaa wax kaa haleysay?
May badriya waxba igama hadlayn.
Waxa kuugu dhacay ii sheeg hooyo.
Muxuu ay sheegay stress ay igu furan ilaa hadda stress.
Fiiri, daraad isbitaalka markaa ku geynaaye wadnaha ilmaha way istaageen, waa ogeed hooyo, waa kuu duceynaa, waa ku baryaa hooyo, joog ha iska
Ilmaha hadday wadnaha istaageen dee ma nool baa marka?
Maya, wadnaha garaacooda istaagay, wadnahaa garaactamay, waa ismashquulinay moogtaa, sunna way cabtay, marka wadnihii zaa'id u garaacmay, laba faleenbood deg degaa la suray, koraa la saaray.
Eedda anaa hadalkan soo anaa soo afjaraya arrintan. Nasra, aniga may maqashaa?
Haa hooyo.
Waxaan sheegayaa Dahabaan sheegaya, Dahabay, lambarkaagana noo soo dhig, iskala deg meesha horada saare maqal aan luuqana aan kala soo hadlaynaa.
Haya walaal.
Haye.
May hal may gabadha hal su'aal may ii kaadi, Hal su'aal keliyaan weydiinaya.
Lambarkaaga hadda ii soo dhig yaa. Haye, su'aasha marka weydiisaa iska
Dahaboy, maadaama aad sun cuntay, sun cabtay, sunta waxa kugu kallifay inaad cabta ma ninka dartiisa mise wax kale waa?
Maana waxaan ku dhahay stress ay igu furan, buuqa ay igu furan. Daraad ma heleedii maanta bakaare kusoo dhacaayay. Aan ku xanuustay. Meel kastaan ku xanuunsanayaa walaal.
Muxuu wadnaha saa'id ii qaraac maayo.
Imaqal eedda quruxdaydii, ii deg, lambarkaagana ii soo dhig baan ku odhan.
Mar hal mar een een een
Ii deg, ii deg maaha, Manaalay u kaada qolka go'aan kama gaari kartaa adigu.
De maya, Nasrana ha raacdo, soo diga arkaya maamada si fiican u hadlaysa Daahir Diiniyo.
Daahir Diiniyow, waxay rabtaa
Maya, gabadha tan inaad fiiri.
Maslaxad galaynin Waraysiga kaga dib maslaxad maynan galaynin, wanaag ka shaqaynaynin.
Dahabo, gifti arabtaa soomaan hooyo? U sheeg hadda gifti arabaa maa dhahdi.
Maayo hooyo, ma rabin.
Anigu gabadha tan fiiriya, Soomaali baa anagu nahay, dad maskax leh oo caqli leh oo soo noolaa oo noolaan doonaynu nahay. Waxaa noo muuqata gabadhan waxay qarinayso oo dhib ah baa jira niyo Haarishow sii daa.
Maya, maya, niyow, gabadhan waa run. Annaga caawa dhan la joognay qolka, mataqaanaa, aniga Manaal habeertay, khayr badan Ilaaha ka siiyo. Nasrana hadda si qurux badan bay ula hadashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad is dhalay oo hooyo iyo mataqaanaa la iska soo hoos qaaday baan saas isku waanin iskagana fikirin. Macdalla waa dad Dir iyo daa iyo Hawiye isku kala ah. Maamadaas Nasraa Ilaahay khayr badan ayadana ha ka siiyo. Maamay, waa runtaa, gabadhu waa xaamilo, waa 9, xaaladeedu waa taqaanaa, wax walbay ku fikiraysaa, stresskeedu waa afka hore. Marka sidaa hadda aad u maslaxaynaysid, Ilaahay khayr badan adiga ha kaa siiyo. Ma maqlaysaa, Dahaboy? Manaal bay kula hadashay, lambarkaaga luuq u soo dhig Nasra.
Iskala deg, wax ma qalo haddaadna maqlaysa.
Iskaga deg qolkan, waa runtii.
Haarishow, maxaa kaa qaldan marka? Iskaga deg
Daa awow, maya, maya, hawshan waa
No, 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 horaa dhegeysanayow. Horaa dadka Soomaaliyeed ba iska deg lama yidhahdo niyow. Dadka anaguna dadka waa noo siman yihiin niyow. Wax iska deg la yidhaahdo.
Hadda ma maxaa laga rabaa Gabadhan wax walba waa haysataa, adigu ma adaa qolka nala joogso?
No. Horaa dhegeysta, horaa hoy, annaga adigoo kale waa naqaanaa adeer gacli, waxaa ka hadal siinaya. Maamadii Isaaqoo ku dhashay baa ku wadaa. Iyo cayr oo aad wax idinka dhexeeyaan. Adeer muud ka gal, kiiskan muud ka gal adeer gacli. Si toosan niyow.
Hadda kiiska
Annagu dadna oran mayno dega. Dhegeysanayo. Dhegeysanayo, dadna oran mayno iska dega, dadna ku adkayn mayno.
War waxaad weydiisaa gabadhan lacag
Dadku annagu waa noo siman yihiin inaad gacli.
Lacag ma rabtaa haddaba? Maama waxay ka qaadatay meel cid loo
Gabadhu waxbay qarinaysaa, waxaa jira oo dhib ah, waa inay caddayso wey inaad gacli.
Aduu caawa Macnaha intay gabadhu warramaysa.
Annagu waxaan u caddaynaynaa. Hawlaa ku jiray ii kaadi.
Dee marka adoo waxba la soconin haddaan bilow kaaga soo dhignaa miyaa macnaha?
Haddaa soo laabtay. Adeer dhegeyso, Harishow, Harishow, shooladaas ku dhigay, muudka gal si toos, muudka gal adeer gacli.
Anigu waayahay, waxbaan ku
Haddii kale haddii kale meeshaan meel bay ku socotaa iyo Mareexaan iyo Wagardhac bay ka xirmaysaa. Anigu waan ku digayaa, ka fogow
Anigu Wagardhacyo Mareexaan maahane, gabadha masaakiinta ciddaas u
Muudka gal.
Ayaa Dahabay, follow baad soo diray, maxaa ka qaldan?
Muudka gal.
Follow soo dhig.
Islaantaan isa suuxinaysaa habargeeriyay ka taha horta.
Tee wey habra dishay?
Waa midaan leh hooyo anaa ku dhalinaya hooyo gabadha cunuga.
Naagi naagi maxaad ka rabtaa gabadha Nasra?
Maya, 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 habra dishay xaq bay u leedahay, waa hadlaysaa.
Maxaad ka rabtaa?
Habra dishay sii daa, sii daa habra dishay.
Daahir Diiniyow, horta qolkaaga waxaa ku weji baa tahay.
Nayay tahay horta?
Wallahi bilaa wejinimada iska daa Daahiro, kiisas baa qolkaaga
Habargeeri yaa ka tahay adigu? Tugsi badanida.
Way degtayba gabadhii. Na isoo wacd na ii soo celi dee.
Yaa tahay. Na naagtaani ilmaha inay xaday rabtaa. Daahirow, gabadha ha ku sii dayn islaantaan, ha in la hubiyo gabadha ilmaha ay dhalayso inay ka xaday rabtaa. Habar gidirna maahan. Naga hubi halkaas.
Maslaxa ma maslaxa baan kuu soo qublaa maslaxa.
Wallaahi billaahi tallaahi habra dishay waa iga gadan tahay. Habra dishay waa la dheero wey.
Marbal ii kaadi, maslaxa ciidadiis bay
Waa wataa. Habra dishay waa wataa.
Aad iyo aad.
Habra dishay waa wataa.
Wal waa hadda waa Sacad ayadu moogtaa cayrkay ka maseeraysa.
Hadheer waa dheer. Ilaahay wejigiisa cad.
Wanaagga cayrku ay samaynayaan bay ka maseeraysaa.
Aad bay u tugsi badan tahay. Waraa cayr meesha ma jooge, jooji.
Al Sacad Mala ku dig.
Cayr afka ha la gelin. Waryaa, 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 waryaa. Sacad iyo cayr anaa Sacad iyo cayr anaa dhegeyso.
Sahaada maamadaas meesha ka shaqaysata baad ka masayrtay, ka war.
Waryaa, dhegeyso, dhegeyso. Islaanta ha la hubiyo. Annaga Habar Gidir haddaan nahay dadka asxaan waa u samayn karnaa, laakiin islaantan jileec baa ka muuqda.
Midda kale islaantii
War muudka iga gala, maxay igu soo yacay Daahiro? Dee muudka naga geli.
Damuud ka gala gabadha hadashay.
Ma iyadu way hadlaysaa, habadan aan la hadlayaa. Nasro lacaaya dhegaysanaysa, hadee iska degnaa.
Yaa.
Nawaalay, Nawaalay, Manaalay, Manaalay, muud gal. Manaalay, inaad waa ku xurmeeyaa, bal kiiska muud ka gal.
Nasra maa nacaayade.
Nawaalay, muud ka gal. Nawaalay, muud gal. Nawaalay, muud gal. Dhegeysta.
Daahiro, miyaa qof caayay?
Qofkan maxaa dhimana meesha saaran?
Maya, dhegeysta, waxbaan idiin sheegahayaa, dhegeysta. Islaam baa jirtay cayr ah oo waxay ku noolaatay iyo waxay cuntay iyo waxay xiratay aan lahayn oo Mahad Salaad eedadiisa. Taamaa wax la siiyo, taamay wax tarto, taamay meel dejiso, taamay shaaha u shubto.
Way dejinaysaa.
Gabadhaas
Naagtaani Habar Gidir maahan, maahan Habar Gidir.
Waa maqlaysay oo dabaqyadeedii dabaqyo kale sii dhisatay. Maamadaas hadda guri dhan oo R&B wixii la dhihi jira oo kalaa bay dejisay hadda gabadhan oo keligeed u kala xiran. Sacadku ma waxaasay awoodaan? Dad xun oo gaajaysan oo indhaha la'a weeyaan oo meelahaas farale iyo sinoolow kala baxaye oo baahidu
Daahirow, dhegayso. War dhegayso, adiga ilka yar oo muud iska gal, muud iska gal. Waa ware, waa ware, waa ware.
Daaway lambarkana luuqa ii soo dhig.
War muudka iska gal nin yahow.
Ha ka masayrin.
Gabadha yaa dejiyey?
Cayrku waa gobgob dhashay.
War cayrka ana ila dhasheen, cayrna anaa eh, sacadna anaa eh, ilka yarka ah oo ilka yar yahow sagaarada afka ku sitaa, muud iska gal.
Dhegeysta, dhegeysta.
Aniga cayr iyo ha igu kala qoora salaaxina Habar Gidire, laakiin naagtu Habar Gidir maahan. Midda labaad, naagta anigu waa ka shakiyey ilmaha yarkaa inay xadi rabtaan ka shakiyey. Maxaa kugu dhacay adiga?
Ikaadi gabadhii baan wacayaa suga marka.
Habar Gidir maaha.
Yaa gabadha Manaal miyaa maadaa dejiyey gabadha? Yaa dejiyey gabadha? Soo laabo.
Hadalkayga maqashay, ma dejin wallahi ka tahay. Maxaa kaa qaldan horta, Daahiro?
Haye waay, hore nood marka.
Daahira walaalow awada.
Yaa.
Daahir Diini, horta may maqashaa? Kelmad baan rabaa inaan ku dhaahdo, Daahiro.
Haye, sida.
Horta qolkaaga waa lagama maarmaan, qof maxkamadana waa tahay. Wallahi dhegayso, kiisaska iyo kiisas badanna way ku imanayaan. Marka kiisaska waraysigu dhammaadana maslaxad baa lagu gabagabeeyaa. Sawirkana meesha ka qaado, dadna waxa doontaa bal u tubaraac.
Sawirka ma ka qaadaa ninka qaloocan oo ceelayda?
Ku dhashahaa maxaa qaldan dee meelal qolkaaga nimaadaba. Thank you.
Daahir Diiniyo walaalow, maxaad ileedahay? Yaa.